Barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo Maarug iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Saleebaan Ubaxle Dhagacade ayaa maanta si rasmiya uga hadlay tahriibayaal ee xukuumadda Itoobiya laanta socdaalka degmada Togwajaale guud ahaanba isku soo dhaafiyeen xarunta guud ee taliska qaybta ee magaalada Gabiley. Tahriibayaashaas oo u badnaa dad ka yimid koonfurta Soomaaliya guud ahaanba ay si rasmiya maanta lagu wareejiyay xarunta laanta socdaalka Somaliland, islamarkaasina maamulka gobolka Gabiley ugu horeeya barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa ku tilmaamay in tahriibayaasha reer Soomaaliya ay dhibaato ku hayaan marinka guud ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ciidanka laanta socdaalka ay la kadeedan yihiin dadkaasi tahriibaya sidii ay u soo celin lahaayeen. Taliyaha qaybta booliska gobolka Gabiley Saleebaan Ubaxle Dhagacad ayaa isna sidoo kale tilmaamay in guud ahaanba ay si rasmiya tallaabo sharciga uga qaadi doonaan ciddii ay tahriibayaal kusoo qabtaan, islamarkaasina ay sharciga la tiigsan doonaan.
Dhalinyarada reer Somaliland ama dadka reer Somaliland u dhashay ama yar yar iyo waaweynba in la joojiyey tahriibtii, mid tahriibiyaa hadday tahay iyo mid tahriibiya hadday tahayba, oo ay noqotay aafo dadka haysata iminka dhalinyarada daayarta soconaysa. Waxaan markaa uga digaynaa haddaanu nahay buluuska gobolka Gabiley in arrintaasi ay tahay qofka tahriibayaana uu yahay qof naftiisa hadimo ku wada ama naftiisa haligaya oo u baahan naftiisa laga badbaadiyo. Ka tahriibaya, ka gaadhiga wata ee gaas ka kiraysta ah ee soo qaadaya.
Tahriibayaashaasi ayaa maanta si rasmiya lagu wareejiyay laanta socdaalka Somaliland. Dhinaca kalena maamulka degmada Togwajaale oo horkacaya maayarka degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi ayaaba ka warbixiyey dhismaha wejigii labaad ee wadooyinka degmadaasi Togwajaale. Maayarka degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi oo weheliye gudoomiyaha guddida horumarinta wadooyinka degmada Togwajaale Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali ayaa ugu horeynba waxay si rasmiya maamulka Wajaale iyo guddida wadooyinka degmada Togwajaale shaaciyeen in guud ahaanba ay qurba joogta iyo dadweynaha reer Somaliland ku baaqayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha mashaariicda wadooyinkaasi ee ka socda degmada Togwajaale, wadooyinkaas oo dhibaato badan ay ku qabeen ganacsatada iyo dadweynaha reer Wajaale. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi iyo gudoomiyaha guddida horumarinta wadooyinka Yuusuf Maxamed Xasan Yuusuf Cali oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Bilaabaynaa gaamudki baanu bilaabaynaa insha Allah haddii una roobku joojiyo, oo imikadaaba laftigeeda haddii una roobku joojiyo muddo hore ayay dhigmi lahayd, laakiin roobka awgi unbay arrintaas iminka dib uga dhacday. Haddaba hadday dadweynaha reer Wajaale tahay, hadday dadweynaha reer Somaliland tahay iyo hadday qolooyinkii reer Wajaale dibadda tahayba, weli reer Wajaalihii dibadda waxaan leenahay $1 idinkama hayno.
Waxaanan leenahay oon u soo jeedinaynaa, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay magaranaysa dadweynahaba, in si aada lanoogala soo qayb qaato, waayo dhibaatada ka jirta magaaladeennan, gaadhiga soo socday ilaa Berbera ee maxamuulka soo siday ayaa markuu halkaa yimaado ku rogmanayay. Musiibada ugu badani taasay ahayd ee aanu magaranaysaa ka dhiidhinay.
In badan beri dhexdii ahayd baanu kula kabsamay niman badanoo waxaan arkay Idris Cigaal iyo rag la midaa ka mid ahaaye iskuulka waxaan ka baxay Wajaala tidhaa, weli wax nin weyse u soo qoyiyo oo u keenana maan arag baan hore ugu idhi iyagaba. Waayo nin lacase la odhan jiray oo magaranaysaa dib jira geeddaantaasa seexan jiray iyaa dhoofay, geedkiibuu u soo diray lacag lagu oodo iyo tu loogu shaqeeyo ninka iyo magaranaysaa iyo tu biyaha loogu. Miyay ka liitaan haddaba qurbajoogga iyo aqoon-yahanka iyo yacni baayac mushariga iyo cid kastoo awood lihiba oo Wajaalo u dhalatay lacase miyay ka liitaan?
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.